Maya.
Lawyer ahaa.
Yusuf, salaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. دار على سلام السلام ummadda Soomaaliyeed.
Waa kaa qaadnay. Kolba meelaha waxaa ka dhegeysan social media ka dhegeysan doontaa go'aankaba dambaysta ahaa iyo sidii maxkamadda idin xukuntay iyo soo jeedinteedii ama sii dhegeysataba. Waxaynu kugu yeernay in halka lagaa raaligeliyo eedaynta ku saabsanayd inaad geysato kufsi oo been noqotay iyo inaad gabadhaas ay uurku leedahay oo been noqotay. Waa kaa dhaqnay, waa kaa tirnay, maxkamaddu way kaa raaligelinaysaa. Labada kiis markaan baarnay adoo maxkamadda u hoggaansatay, waxaynu ogaanay labada kiisood ee lagu soo eeday. Wixii kaleeto dhan waan sheegnay, laakiin labada kiisa ku saabsan kufsi inaad kula kacday oo nin toorey ku qabtay ood guri ku ballamisay ood ku kufsatay been bay noqotay. Inaad Ilaahay kuma samadiide ay uur kuu leedahana been bay noqotay, uur ma yeelan gabadhii. Saasaan kugu yeernay, marka soo dhowow.
Jaaniskayga ma qaadan karaa oo ma hadli karaa mase?
Ha, waa qaadan kartaa.
Maxkamadda hadal
Yusuf, Yusuf, wax yaraan ku dhaho. Yusuf, wax yaraan ku dhaho.
Hay.
Muud gala, muud gala, yaa sharqamaya, muud gala. Yusufow, Daahir waa kanaa. Galabtana aniga adigu waa wada hadalnay. Yusuf Daahir, waxaad ogaataa nin daacada, dad badan baa si xun
Adeer, wax yar, wax yar adoo raalli ah.
Ku soco,
Taas maxkamadda qaabkan ula hadlaya anaa garanaya.
Ku soco.
Laakiin maxkamadda go'aankeeda ma naqdin kartid. Raaligelinta naga qaadatay iyo in kale baa kaa kartaa, laakiin maxkamadda go'aamadeeda.
Maya, yani Waxaan sheegayay side yani siduu igu tilmaamayaan ka hadlayaa, yani maxkamadda shaqada ay qabatay anigaa taa rabay inaan ka hadlo. Marka ugu horeyso waxaan u mahad celinayaa xeerlaalyaha maxkamaddan ummadda Soomaaliyeed, maxkamadda guudaan dhihi karaa, ma dhihi kari maxkamad qaasa waaye. Daahir Calasow ayaan u mahad celinayaa.
Masha Allah.
Waxaan kaloo u mahad celinayaa dadka kiiskani baaristiisa ka qayb qaatay ayaan u mahad celinayaa, baaristiisa ayaan u mahad celinayaa. Waxaan kaloo u mahad celinayaa xaaskayga Farxiyo Maxamed oo yacniyan markii waxyaabahan beenta ah lasoo shacbixiyey, bannaanka lala wareegayey, igu dhahday: "Nin adag baa tahay oo geesi ah, ummadda Soomaaliyeedna in aanan kaa hiilin dooninay kuu hiilin doonta, si cadaalad ah kuugu hiilin doonta" ayaa ka mid ah, iguna dhiirigelisay yacniyan in maxaa la yidhaahdaa horay aan usii socdo, waxna aanan magaranaysaa cuqdad ah aanan ka qaadin waxyaabaha aan magaranaysaa aniga la ii geystay. Waxaan leeyahay xaaskayga, aad baan kuu jeclahay, waadna mahadsan tahay sidaad ii garab istaagtay.
Masha Allah.
Waxaan kaloo u mahad celinayaa walaashay Shukri oo i garab istaagtay oo markii magaalada laga hanjabayo oo waan dilaynaa oo sidaanaan la yeelayaa oo kanaan la yeelayaa la dhahayay, igu garab istaagtay hiil. Ma garanaysaa, cid wax ku yeeli doontaa ma jirto. Maxkamaddii cadaaladaadiina way ku garab taagan yihiin, way shaqaynayaan. Intaas waxaan leeyahay.